Rasuuli illah wacala aalihi wasaxbihi waman waalaha wabacd. Darsigii 76 ee ka mida duruustii kitaabu Buluuqi lmaraam, waxaan dhexda uga soo jirnay kitaabu ljinaayaat. Waxaan si gooniya noo soo dambeeyey xadiidkii Anas ibni Malik ee nabigu sala allahu alayh wasalam gabar ilig jabisay uu ku xukumay in la qisaaso, iligta laga jabiyo. Kabacdina Ilaahay subxaana wa tacaala qoladii dhiigga laheyd ayuu qalbigeeda geliyey inay raalli noqdaan oy markaa iska cafiyaan. Wa can ibni Cabbaasin radia allahu canhuma qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: man qutila fii cimiya aw rimiya bixajarin aw sawtin aw casa facalayhi caqlu lkhata'i, waman qutila camdan fahuwa qawad, waman xaala duunahu facalayhi lacnat ullah. Akhrajahu Abu Daawuuda wannasaa'iyu wabnu Maajah biisnaadin qawiyin wasaxaxahu alalbaniy. Xadiidkan wuxuu ka hadlayaa xukmu man qutila bayna qowmin walam yucraf qaatilu. Dad ayaa ta isku soo xoomeen, ay cabaar isquleeyeen, isdhagax tuureen, ayaa qof meeshii waxaa yaalla meyd ah. Labadii qolo isdilayday, qolo dhagaxooda ku dhacday, qolo ushooda ku dhacday, lama yaqaan wax dilay, lama yaqaan. Wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Cabbaas, nabigaa yidhi sala allahu alayh wasalam: man qutila, qofka la dilo, fii cimiya, arrin mugdi ahna lagu dilo. Arrin mugdi ah, haddii layrka la damiyey maxaa leedahay? Waa mugdi, meelaan waxba looga jeedin. Fii cimiya, arrin mugdiyana lagu dhex dilo, aw rimiya, istuurtuurid, bixajarin, dhagax laysku tuuriyeeyo lagu dilo, istuuriyeyn, bixajarin, dhagax laysku tuuriyeeyana lagu dilo, aw sawtin, ama jeedal, aw casaa, ama ul, fa calayhi, kaas dushiisa xukunka saarani waxa weeye caqlu lkhata'i, gefka diyadiisa. Xukunka uu leeyahay qofkii nuucaas loo dilay diyadiisu waa diyat lkhata. Diyat lkhata intay la eg tahay waa noo soo socota. Waman qutila, qofka la dilo, camdan, si ulakac ah loo dilana, fa huwa qawadun, waa qoorgooyo, waa qasaas. Waman xaala, qofka ka hortaga oo diida, duunahu, duuna tanfiidi alqasaas, alqisaas dheh, duuna tanfiidi alqisaas, fulinta qisaasta qofkii hor istaaga oo isku hor dadbana, fa calayhi lacnat ullah, ilahay lacnadiisa ayaa dushiisa ahaatay. Xadiidkaasi waa xadiis saxiixa, Abu Daawuud, Nasaa'i, Ibnu Maaja ay wariyeen, sanadkiisuna waa qawiy. Xadiidka markaa nabigu wuxuu ka hadlay sala allahu alay wasalam qaybtiisa koowaad, qofkii lagu dilo arrin aan kala caddayn, meel aan muxuu ahaa qofkii nabarkan geystay la aqoonin, isdhagax tuurid, dhagaxa laysku tuuray, ulaa laysla dhacay, jeedalaa laysla dhacay, maydaa meesha yaalla, qofkaas waxaa laga bixinayaa diyo ah caqlulkhata. Laakiin su-aashu waxay tahay, yaa bixinaya? Yaa lagu leeyay? Yaa lagu leeyay? Ilaa lamaba yaqaan qof dilay qofkaa. Fuqahada islaamku saddex qowlay ka leeyihiin. Baytulmaalkaa bixinaya, muslimiinta bankigoodaa laga bixinaya, dadkii iska lahaana waa la siinaya, qiimaha la bixinayana waa diyatulkhata. Waa qowlkii Cali uu iftooday, waana qowlka ugu xooga badan, waana sidaa ay keenayso qof muslimahoo la dilay ciddii dishana aan la aqoonin, qiyaasteedu waa sidaas. Markii la dawaafaayo, markii la dhagax tuuraayo, markii meelaha zaxmadaah oo kale dadka muslimiin maahana wax kale aysa joogin, qofka ku dhex dhinto oo kale, diyada waxaa bixinaya hadday jirto bangi muslim leeyahay, baytulmaalkaa bixina. Halkaas qowlkaasa ugu xoog badan. Qowl labaada wuxuu leeyahay oo Cabdullahi ibnu Cabbaas loo nisbeeyo, dadkii meesha isku tuuriyeyna labada dhinaca laga aruurina dhammaantood, Laysku soo dara dhammaantood. Marka qowlkaas hore ugu xoog badan, laba qowloo kalena waa ku jirta. Dayib, waman qutila camdan, qofkii si ula kaca loo dilo. Xadiidku wuxuu caddaynayaa dilka laba nooc oo ka mida, nooc saddexaadna waa soo socda. Macnaha qof kastoo la dilo xaal ama la dhaawaco, dhaawacan iyo dilkan qaababka loo geystaa waa saddex: camdi inuu yahay, khata inuu yahay, shibhu camdi inuu yahay. Haddii laba shay loo qasto, qofkan waa loo qastay in dhib la gaarsiiyo, dhibka la gaarsiinaya ficilkana waa loo qastay, ficilkana waa loo qastay la samaynayo, ushan ama nabarkan la ridaayo waa loo qastay, qofkan in lagu sameeyana waa loola qastay. Shardi saddexaad, shayga loola qastana waa shay wax dili kara oo caadata markii la fiirsho wax dila. Saddexdaas haddii la helo maxaa la yidhaha? Camdiyaa. Haddii laba shay loo qasto, ficilkan in la sameeyo waa loo qastay, qofkan in lagu sameeyana waa loola qastay, laakiin waxa loola qastay wax wax dila ma aha sida caadiga. Markaasna maxaa la yidhaha? Shibhulcamdiyaa le. Haddii qasadkii labada dhinaca mid la waayana waa khata, midaa la waayo waa khata. Meesha marka xadiidkan wuxuu sheegay laba ka mid, camdigii iyo khata iyuu sheegay. Mas'ale saddexaadna waa sheegay oo waman qutila camdan fa huwa qawadun, waa qisaas. Wax ay leeyihiin xaq u leeyihin waa qisaas. Haddii markaas ayagu inta ka tanaasulaan qoladii dhiigga iska leh qisaasta ay yidhaahdaan xoolaan ku bedelanaynaa, cinda aljumhuur xaqay u leeyihiin. Xadiidkeediina waa soo socda. Ayib, waman xaala, qofkii kala teeda oo hor istaaga fulinta qisaasta, waman xaala duunahu duuna tanfiidi alqisaas facalayhi dushiisa waxa ahday lacnatullah, oo bimacnaa khabar laga dhigo amase habaar, facalayhi dushiisa ha ahaato lacnatullah, ilaahayna fogaynta uu raxmadda ka fogeeyo. Wa can ibni Cumara radia allahu canhuma can ilnabiyi sala allahu alayh wasalama qaal, wuxuu yihi nabiga suubani: idaa amsaka arajulu, ninku hadduu qabto alrajula nin kale, wa qatalahu alaakharu, mid kaloo saddexaadna uu dilo, midna waa hayaa midna waa dilay, yuqtalu aladii qatal, waa la dilayaa kii wax dilay, wa yuxbasu aladii amsak, kii celiyoo qabtana waa la xabisaya. Rawaahu Daara Qudniyu mawsuulan wa mursala. Mawsuul asagoo ah oo sanadkiisu xiriirana waa wariyey Daara Qudni, asagoo mursalana waa wariyey. Wa saxaxahu Ibnu Lqataan Alfasi, wa rijaaluhu hiqaatun, ila ana Albayhaqiya rajaxa almursal. Bayhaqi wuxuu leeyahay waxa sugani waa mursalka, kaasuu rajaxay, kan kale maxfuud maahanuy. Marka sidaas Ibnu Cabdilhaadi iyo Bayhaqi waxay rajaxeen in uu yahay mursalkaasaa sugane, kan mawsuulka inuuna sugnayn. Dayib, mursalna waa min aqsaami daciif. Xadiidka marka muxuu ka hadlayaa? Cuquubat alqaatili waalmumsik, qofkii wax dilay ciqaabka uu leeyahay iyo kii u celiyo u qabtay cuquubadiisa, haasuu ka hadlaya. Wuxuuna leeyahay haddii nina qabto nina dilo, kii dilayna waa la dilayaa, kii hayana ninkan xabsiguu geliyey xabsigaa la gelinaya, xabsigaa lagu tuuray, saas ayuu leeyahay xadiidka. Marka xadiidka dambe soo socda ayaan tacliiqiisa ugu soo laaban doonaa insha Allah. Wa can Cabdiraxmaan ibni Albaylamaani, Cabdiraxmaan ibni Albaylamaani waxaa laga wariyey ana nabiya sala allahu alayh wasalama qatala muslima, ana nabiya sala allahu alay wasalama qatala muslima, nabigaa wuxuu dilay qof muslim bimucaahadin, qof mucaahaduhu u dilay. Muslim awal qof kaloo mucaahado dilay, annagu soo qaato qisaas ku fuliyey, saasuu leey. Maxay kuu qoran? Mucaahad iyo mucaahid labadu waa saxiix, labadu waa saxiix, ila isagana xaggiisa cahdiyaa ka yimid, muslimiinta xaggoodana cahdiyaa ka yimid. Marka mucaahid iyo mucaahadku labadu waa saxiix. Muslimuu nabigu dilay qisaasan bimucaahad, mid oo cahdi iyo ballan laleh muslimiinta oo gaal ah uu u dilay.
Wa qaala, wuxuuna yidhi markii uu fuliyey dilkaas: ana awlaa, aniga u xaq badan oo u mudnaasha badan, man wafaa bidimmatihi, qof ballantiisa oofiya. Nabadgelyada ku wada noolnaan isku ogeyn, ballantii waxaa ka baxay dhinacii muslimiinta, qof oofiya anaa u xaqa. Akhrajahu Cabdirasaaq haakada, sidaan mursalun isagoo ah. Macnaha Cabdiraxmaan ibnu Albaylamani waa taabici, waana taabici daciifa weliba, daciif jiddan wey, xataa ma aha magaciisa taabici oo weliba daciif jiddan, asagoo mursalun saas u wari. Wa wasalahu Addaara Qudniyu bidikri Ibni Cumar. Daara Qudnina Ibni Cumar uu soo dhexgeliyey nabiga iyo Ibnu Baylamani dhexdooda fiihi fi sanad. Wa isnaadu lmawsuuli, sanadka kan xariire sanadkiisu waahin daciifun jiddan. Waahin haddii la yhaha mid aad u tarag daran, aad u liitow. Xadiidka kani marka waa xadiid daciifa, waana soo marnay inaan muslim iyo gaal haddii muslimku uu wax dilo ta muslimkii la qabto inaan la qisaasayn, waa soo marnay xadiidkeedi. Kani waa daciif, waxba lagu qaybsan maayo, kan daciif wey. Marka ninkan taabiciga ah ku jira waa mursal, ninka irsaalka sameeyena waa daciif. Wa can Ibni Cumara radia allahu canhuma qaal: qutila ghulaamun, wiil baa la dilay, khiilatan, si gaadmo ah, si gaadmo ah loo dilay. Faqaala Cumaru, Cumara wuxuu yidhi: low ishtaraka fiihi ahlu Sancaa, reer Sanco oo dhan hadday isugu tegi lahaayeen oo ka wada qayb qaadan lahaayeen, laqataltuhum, waa dili lahaa, bihi, bisababihi, halkaas xaboo la dilan u laylaha. Akhrajahu Albukhaariy. Aharkaani wuxuu ka hadlayaa qatlu ljamaacati bilwaaxid, in jamaaco la laynaayo bisababi shaksin waaxidin oo isla dileen. Wuxuu leeyahay Cabdullahi ibni Cumar, wuxuu yidhi: wa can Ibni Cumar radia allahu canhuma qaal: qutila ghulaamu, wiilaa la dilay. Nin ree Sanco ah oo ganacsadaa ayaa safar aaday. Markuu safarkii aaday, nin saqajaana ah islaantiisii la saaxiibo u soo dabamariyey. Ciddana waxa u jooga wiil agoora, islaantaanu aysan dhalin, odagu dhalay mindha. Marka waxay tidhi islaantii: wiilkaan na fashilaaye, kan aan isdhaafino. Iga tagiyo, waxna kula dhaafsan maayo, kulana dili maayo, ha ii soo dhawaani tiri saqajaanka waddada ila dilin. Isaguna shartiiuu marka ku qancay, siri kama sawri karti islaantaani, wiilka in la dilaa roon. Ciidan kale ay doonteen, toddobay ku dileen waa la yidhaahdaa, saddexay ku dileen waa la yidhahdaa, adigu laba nin, naagtii iyo ninkii iyo dad kaley keensadeenaa dilay. Markii ninkii safarkii ka yimid oo wiilkii la waayena la raad qaadano, arrintii waa kala caddaatay. Markaasaa nin Yacla ibnu Umaya, ninkii waaliga ka ahaa halkaas, ayaa Cumar waraaq u soo diray: saana dhacday, maxaan ku sameeya? 3 iyo 7 waa yar yihiine, reer Sanco dhan hadday isugu tagaan waa dil lahay ee madaxa ka gur baktiga. Marka waa la lahay. Waayahay, qutila ghulaamu, wiil baa la dilay, khiilatan, si gaadmo. Khiilada waa la ikhtiyaalay, waxaa la yidhahda waa ikhtiyaal. Dilku awalba qisaas baa ka ratibmi lahaa, laakiin maxaa farqiga u dhaxeeya gaadmaa lagu dilay iyo waa la dilay? Bacdu ahlilcilmi agtooda farqiga u dhexeeya oo qofka gaadmo wax ku dila oo ikhtiyaala dadka inta u soo dhuunto u gambada dila, sina in loo cafiyaa ma banaan. Laa qofkii dhiigga lahayaan cafi karin, walaa madaxweynaan cafi karin. Waa sida Imaamu Maalik ku tegay, Shaykhulislaam Ibnu Taymiyana uu rajax, ikhtaara Shaykh alislaam, ma la cafi karo, sababtoo ah waa qalqal guud. Haddii qof intaadba loo gambado kow, wixii dileen lama yaqaan, magaalada dhan nabadgelyadooda qasnay sooma ha, ummadda dhanaa welwel ku noolaanaysa. Qofka lagu qabta marka lama cafi kara leeyahay. Marka waa ka demi badanta, waana ka shar badanta. Ninkaasay marka wiilkaasay dileen. Cumar ayaa marka loo soo cidiray oo la weydiiyey fatwo.
Wuxuu yidhi low ishtaraka fiihi ahlu Sanca, Sancada qadiyaddu way ka dhacday, laakiin Carabta sideedaba markay wax badan rabaan reer Sancoo dhan, isagoo Maka joogu leeyahay reer Sancoo dhan saas day sameeyaan, wixii badi looga jeedana waa adeegsan jirin. Kasrada ay mathal u ahayd, tusaale cinda alcarab, reer Sancoo dhan hadday saas sameeyaan laqataltuhum, waa dili lahaa bihi. Dayib, masaladan fuqahadu maxay ka qabaan? Culimmada islaamku waxay leeyihiin haddii ay dad badani isugu tagaan hal qof, mid walbaabana nabar wax dila uu ku dhifto, ama 1000 ha ahaadeen ama ha ka badnaadeen, waa loo dilaya, waa la layna mid walbaaba. Laakiin maxaa shardiya? Nabarku wax dili kara keligiis inuu ku dhifto. Dayib, intaas hadday nin walbaaba uu u geysto nabar wax dili kara in la laynaayo dadkaas, fuqahadu way isla ogol yihiin, khilaaf la sheegaa kama jiro. Laakiin haddii midna sabab u noqdo, sidii hadda xadiidkan kusoo maray, midna waa qabtay, midaa Luka xiray, midu midyuhu keenay, midba waxbuu sameeyey, ma la laynaa markaas mase xabadkii gacanta ku hubsaday muxuu ahaa alla qisaasa? Xogta xikmadda sharciga islaamku xikmaday ku salaysan tahay, xikmaddaas bini aadamku ama ha garteen ama ha garawaayo. Haddii la yidhaahdo koox markay nin isla dilaan, sidii shaydaankii Nabi Maxamed sala allahu alay wasalam markii gaaladu u tashadeen, shaydaankii la taliyey reer Quraysh maxay dhaheen? Jufo kastaa wiil xoog lah iska soo saareen, seef qofka lagu dhifto aan seereen ha la keeno, 20koodu hal mar ha ku dhifteen. Reer Quraysheed ma awoodaan jufada uu ka dhasho Bani Haashim inay Carab o dhan la dagaalamaan, soo ma? Qisadaas marka ama shirqoolkaas shaydaaniga ah dadka dhan lagu laylahaa. Marka haddii la yidhaha marka la isugu tago qisaasu meesha kuma jirto, sida fuqahada qaarkeed yidhaahdeen, haddii laysla dilo la wada dili maa, diyaa laga qaadana markaas qaaraya. Almuhim marka hadday isugu tagaan qof walbaana uu ku dhifto mid wax dila, waa la dila. Fuqahaduna waa isla ogol yihiin intaas, khilaaf macno leh kama jiro. Laakiin haddii midna sabab noqdo midna uu dilo, maxaa la samaynayaa? Waxay leeyihiin kii dilay horta waa la dilay, kuwii uu kaalmeeyey hal iyo laba wax rabaan ha ahaadeenna waa la ciqaaba, ciqaabkoodana waxaa ku ijtihaadaya qaadiga. Waa la ciqaaba, xabsi lagu ride, xoolo lagu ganac, waa la ciqaaba. Ayib, waxayna deliishanayaa waxaa jirta qaacida fiqhiya oo dhahaysa ida ijtamaca almutasabibu waalmubaashir qudima almubaashir. Qaacida saas oo kale, hadday meel isugu yimaadaan sabab shaygan in dhibkaanu dhaco sabab u ahaa iyo shay axad la baashiray, midna sababu u ahaa midna waa la baashiray, kaas mubaashirkaa la hormarina. Istinaa'aad dabcan waa leedahay, laakiin waa qaacido fuqahada agtooda miisaan weyn ku leh. Laakiin lafdigan hadda soo arooriyey xaafidku lafdi aan ahayn uu leeyahay xadiidku oo Imaamu Maalik uu warinaayo oo Cumar uu yidhi low ishtaraka beddelkeeda uu yidhi low tamaala'a calayhi ahlu Sancaa'a laqataltuhum bih. Low tamaala'a, tamaala'ana waa maxay? Hadday isu bahaystaan, tamaala'a waa u tashadaan, xumaantiisay ku tashadeen, go'aanka waa wada qaateen, xataa midkii aan meesha imaan waa lasoo qabaasa la aldila. Lafdigaas markii la fiirsho tamaala. Ayib, wa can Abi Shurayxin Alkhusaaciyi, Abi Shurayx Alkhusaaci waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, nabiga subana wuxuu yidhi man qutila lahu qatiilun, qofkii laga dilo qof mid la dilay, bacda maqaalatii haadihi, hadalkaygaan hadda aan leeyahay wixii ka dambeeya, fa ahluhu maqtuulka ahalkiisu bayna khiyaratayni, laba Kala doorasho midkay doortaanay leeyihin, imaa an ya'khuduu, inay qaataan, alcaqla, diyada, aw yaqtuluu, inay dilaan qaatilka. Akhrajahu Abu Daawuuda waannasaa'iy. Xadiidkuna waa saxiix. Xadiidkan wuxuu ka hadlayaa takhyiiru lwaliyi bayna alqisaasi waaddiya. Waa sida Qur'aanku sheegay, soo ma? Qur'aanku Suuratu Alisraa sida Alla ku sheegay wey: waman qutila madluuma faqad jacalna liwaliyihi sultaana falaa yusrif fi lqatl. Marka Nabigu sala Allah alay wasalam markii fatxu Maka ay dhacday ka gadal, khudbadii uu jeediyey hadalkaanu ku jiray, wuxuu ilqeeyey oo meesha ka saaray aarkii la kala aarsan jiray oo jaahiliga. Markii uu meesha ka saaray ayuu hadalkan yidhi. Niman reer Khusaaca oo reer Hudayl nin ka dilay uu markaas la hadlayo, Abi Shurayx Alkhusaaci. Marka yaa macshara Khusaaca, reer Khusaacuu la hadlaya markaas Nabigu sala Allah alay wasalam, dadka dhammayna caam ku tahay: reer Khusaacow, inakum qataltum hada alqatiila min Hudayl, Hudayla dadka aad ka disheen, nin ka disheen. Marka khudbadii ka gadal nabigu wuxuu yidhi sal alla alay slam: faman qutila lahu qatiilun, qofkii laga dilo mid la dilay, bacda maqaalatii haadi, khudbadan maanta aan jeediyey oraahdaydan ka gadaal, fa ahluhu, maqtuulka ehelkiisu, bayna khiyaratayni ku sugan yihi, laba shay kala doorashadu, ima an ya'khuduu alcaqla aw yaqtuluu. Waa sida ay jumhuur ahlicilmi ku tageen daahirka xadiidka, oo haddii qof lagaa dilo sidaas xadiidku sheegay leeyihiin jumhuur ahlilcilmi, waana dilo karaa, diyana waa ku bedelo karaa. Abu Xaniifa asagu khilaafayo oo leh Ilaahay diyu u waajibiyey, waxaan kaloo kala dardoonaan kay ka imaanaya, ayaga ma u tashana wixii Alla waajibiyey leeyihiin. Marka waa iska qowl daciifa waay, xadiidkaanana ka warrama, xadiidkuna waa saxiix. Wa asluhu, xadiidkan asalkiisu, fi saxiixayn ku sugan yahay, min xadiidi Abi Hurayra isagoo ah bimacnaahu, macnihiisaanoo kale uu kula sugan yahay. Baabu diyaat, diyooyinka baabkiisii. Can Abi Bakri bni Muxamed bni Camr bni Xasm can abiihi can jaddih. Abi Bakr oo ah ina Muxamed ibni Camr ibni Xasm, can abiihi can jaddihi, wuxuu ka wariyey ana nabiya sala allah alay slam kataba ila ahli lyamani, ya ahlulyaman ayaa nabigu u qoray kitaaba ya fadakara alxadiid, xadiidkii buu sheegay. Wa fiihi, xadiidka waxaa ku jiray: man ictabata, qofka gardaraysta, mu'minan, qof mu'mina, qatlan, dil ku gardaraysta, can bayinatin, dilkaasoo haabitan sugan, can bayinatin, markhaati xaggeed ka sugan, fa inahu qawadun, qasaas wey, ilaa an yardaa awliyaau lmaqtuul, kan la dilay dadkii awliyadiisa ahaa oo dhiiggiisa ahaa inay raadi noqdaan mooye. Laakiin waxa ka laazimaya waa qawad, waa qoorgooyi. Xadiidkan waa dheer iyo axkaam badanna waa ku sugan tahay. Saxiifadii uu nabigu u qoray Camr bnu Xasm can abihi can jaddihi, silsiladaas lagu wariyo, sanadka markii la fiiriyo sanadkeeda waxbaa ku jir jira, laakiin culummada qayb badan oo ka mida ayaa sugay. Muqadimadii kitaabkaana kusoo marnay. Markaan muqadimada ka hadlayn, axaadiid waxaa jirta shuhradeeda uga deeqtoonta sanadka. Muqadimada kitaabka ku taalla maaha tii aan khulaasada ahayd aan ku soo marno. Culamada saxiixday Shaaficiya ka mida, Axmeda ka mida, Yaxya ibnu Maciina ka mida, Bayhaqiya ka mida, Ibnu Cabdilbariya ka mida, ya Yacquub Alfisawiya ka mida. Culamo badanaa saxiixiday. Weliba Ibnu Cabdilbari hadalkiisu hadal aad u qiimo badan oo ijmaac camal uu ka dhigay inuu leeyahay. Saxiifadan sanadba uma baahnaba, oo waana soo maray 77 xadiidka ah uu nagu soo maray, kastoo raqamka aan ku kala duwan. Kitaabka 77 markaan marayno uuna soo maray, raqamkiisa waa ku kala duwan. Ayib, marka xadiidkan waa sugan yahay, waa sugan yahay, inkastoo culammadii qofkii sanadkiisa fiiriya mid mid Inuu daciifiyaa dhici karto, Sheekh Alalbani culamada daciifiyadu ku jiraa. Xadiidka marka maxaa ku yiilay waraaqda oo qoraalkii nabigu u qoray sal alla alay slam? Man ictabata, ictibaadka waxaa le wax aan marmarsiya lahayn qofku inuu sameeyo, wax loogu marmarsado iyo sabab ma jiro, biduuni sabab qofka dila wey. Man ictabata, qofka gardaraysta, mu'minan, qof mu'mina, qatlana ku gardaraysta, qatala qatla, faqatala qatlan, dabadeedna dila, qatligaasoo haabitan can bayinati, ka sugan markhaati xaggeed, oo ahayn qatli laysku tuurtuurayo on caddaynayo lama rabo. Fainahu qatligaasu qawadun, ay faina ciqaabahu qawadun, qisaasun, waa qoorgooy, ilaa an yardaa awliyaau lmaqtuul, dadkii wax laga dilay inay ku raadi noqdaan, inay raadi noqdaan mooye, oo in iskaba cafiyaan ama diya ku bedeshaan ay qaataan mooye. Wa ina fi nafsi, halkan marka wuxuu ka gelayaa faahfaahintii diyada, oo xadiidku wuxuu ka hadlayaa maqaadiiru diyaat, maqaadiiru addiyaat uu ka hadlay xadiidku si guud, diyooyinka imisay leegyihiin qiimo ahaan, maxaa la bixinaya. Wa ina fi nafsi, nafta, addiyata baa ahaaday diyo, mi'atan baa ahaatay 100 oo min al ibili ah, 100 geela. Faahfaahinteeda waa soo socotaa, 100 kasta loo kala qaybinayo. Wa fi lanfi, sanka, idaa uuciba, haddii la dhammaystiro, jadcuhu, goyntiisa, salka laga gooyo, addiyatu ba ahaatay diyadii. Qofaa la qabtay, sanka kowlagas, diyo kaamil ah laga qaaday. Waayahay, addiyatu ba ahaatay. Wa fi lisaani addiya, carabka haddii la gooyo oo isaga dhan la gooyo, addiyatu ba ahaatay. Tii qayb la jaro si kale loo qiimeynayo, xuruuftii intuu karo iyo intuusu karin iyo hadalka intuu karo intuusu karin, boqolkiiba imsaa hartay, boqolkiiba imsaa tagtay, meel kale la aado. Dee qaybta kii haddii carabkii la jaro, ya diya kaamila laga. Wa fi shafatayni, labada faruuryood, addiyatu ba ahaatay. Wa fi dakari, xibinta taranka, addiyatu, diya kaamila ba ahaatay. Wa fi lbaydatayni, labada xaniyood, addiyatu ba ahaatay, diya kaamila. Wa fi sulbi, dhabarka haddii laga jabshano, addiyatu, diyo ayaa ahaatay. Wa fi lcaynayn, labada indhood haddii laga rido, addiyatu ba ahaatay. Wa fi rijli alwaaxidati, halka luga, nisfu diya, diyo ba ahaatay. Wa fi lma'muumati, ya tii maskaxaynaysa, nabara lagu dhiftay, maskaxda gaaray, fi lma'muuma wasalat ilaa aamati ra's amase ilaa ummi ra's, ilaa ummi dimaaqi, wasalat ilaa ummi dimaaqi. Hadday maskaxda asalkeeda gaarto, xuub yaroo maskaxda huwana ummi dimaaq leeda, oo hadduu dilaaco inuu noolaado uma badno qofku, uma badno. Marka wa fi lma'muumati aw ilaamati waa la yidhaahe, tii maskaxaynaysay, thuluthu diya, diyadiioo saddex loo qaybshay meesheed ba ahaatay. Wa fi ljaa'ifati, midii uur ku dhacaysay, uur ku dhacdadii, wa fi ljaa'ifati macnaha waa taa wax la geliyey baa gudaha nabarkii gaaray, caloosha la gaaray, feeraha laga muday, waa ninka la meelo badan ay gashaa jaa'ifadu, madaxa waa gashaa, saableyda, dhabarka waa gashaa. Marka wa fi ljaa'ifati, tii uur ku dhacaysay, uur ku dhacdadii, thuluthu diyati ba ahaa. Wa fi lmunaqilati, ya tii madaxa diistay, laftii ayay hoos u diistay, waa jabis, nabar lagu dhiftay jugla si oo laftu jabto ayaa munaqila leeyahay. Weliba jab tarara lama rabee, inta nabar ku dhaco in laftaani meesheedii ka durugta la rabo, ama hoos ha aado ama ha kala fogaato, laftii meesha iskale inay ka dhaqaaqdaan. Munaqila, laftiya la naqliyo meel kale la geeyo. Almunaqila, tii lafta diisayday ama kala durjinaysay, 15 min alibil, 15 geela ba ahaa. Wa fii kulli isbacin, usbucin, usbacin, waxay leedahay dabdiyaal fara badane. Wa fii kulli isbacin, far kasta oo min asaabici ilyadi warijli, lugaha ama gacanta farahooda ka mid ah, waa isku qiima. Farta lugta iyo farta gacanta waa isku qiima, suulka iyo faryarta Iyo inta u dhexna isku qiimo, farfarka qiimo badan ma jirto. Lugha ku taallo, gacana ku taallo, ayaga dhexdeeda isku dhinaca ku yaaleen, farfarka qiimo badan waa. Wa fii kulli isbacin, far kasta oo min asaabici alyaddi waarijli ka mid ah, 10 min alibili, 10 geela baa ahaatay. Waxay daliil u tahay intay la nafci eg tahay mid kasta diyadu ma ahan caqli, ma ahan. Suulku waxaa laga yaabaa shanta farood inuu dhigmaa dhici karta. Caqli kuma socoto marka, waxay ku socotaa sharci oo xikmadiisu ay ka weyn tahay caqliga maskaxdaada waxay ku jira waa ka weyn. Dayib. Wa fi sinni, iligta, khamsun, shan ba ahaato, min alibili ah. Iligta gowska ugu dambeeya iyo iligta ugu soo horaysa iyo miciyaha wax dhan wa isku qiimo. Kuwa caanuuga lagama hadlaayo, iligta asalka oo soo dhalatay bay wax laga hadla. Iligta asalka oo soo dhalatay, intaa dhacday soo dhalatay, mar dambena soo dhalame, taas wey wax laga hadlaya. Wa fi sinni, iligta, khamsun min alibili, shan geelaba ah. Wa fi lmuudixati, tii lafta caddaynaysa, nabaraa inta lagu dhiftay shan halaad. Soomaalida waa xabadda ay yaqaaniin. Qofkan shan halaad baa laga jeexalay, waa yaqaanin xabaddaas. Tii lafta caddaynaysay khamsun min alibili ba ahaatay. Wa ina arajula yuqtalu bilmar'a, ninka waa la dilaa qof dumara hadduu dilo, waa loo dilaa. Ee ninkan boqolowga miyaa loo dilaa bilcaan? Sheekadaas sheeko waxa waaye oo caqli ku salaysan, wax jira ma. Sharcigiyaa wuxuu yidhi nin hadduu islaan dilo waa la dilaa. Wa calaa ahli dahabi, dahabka dadka haysta, 1000 diinaarin baa ahaatay, oo diyadii 100-ka halaad aheed beddelkeeda 1000 diinaar bixeen. 1000 diinaari, jazaaka Allah. Wa calaa ahli dahabi 1000 diinaarin, dadka dahabka u saaxiibka oo dahabka haysta 1000 diinaar baa dushooda ahaatay. Marka waxaa laga hadlayaa waa maxay? Diyada qoladii fida haysataa fiday ay ku qaanbaxayaan, qoladii dahab haysataa dahab ay ku qaanbaxayaan, qoladii geel haysataa geel, qoladii ari haysataa ari, qoladii lo haysataa lo, raashin, qolo walba xoolay haystaan ku qaanbaxa. Maxaana lagu qiimayna? Mar walba geelaa miisaankii ah. Miisaanka loo laabanayo waa geeli. Meeshaan culimmadu way isweydiiyeen, inta kale u kaadiye, dahabka asagaa wax lagu miisaamaahe, sida geeloo kale miyuu asal yahay oo 1000 diinaar diyada ninka raggaa 1000 diinaar miya, mase geelaa miisaankii ah? Haddii diinaarku, hadduu dahabku kaco ama uu raqiiso, waa isbedeli karaaho miisaankii geela. Waa laba qowl. Qowlka raajixa, Imaamu Shaafici iyo muxaqiqiintu ku tageen, geela miisaankii ah ee dahabka waa isdhimi karaa waana badan karaa kaas. Ayib. Akhrajahu Abu Daawuud fi lmaraasiil والنسائي وابن خزيمة وابن الجارود وابن حبان وأحمد، واختلفوا في صحته، وهو حديث حسن أو صحيح. وعن ابن مسعود رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال، Ibn Mascuudna waxaa laga wariyey nabiga suubani sala allahu alay wasalam inuu yidhi: diyat lkhata'i akhmaasan 20 xiqa. Meeshaana xadiidka kan wuxuu ka hadlayaa asnaanu libili fii diyati alkhata, diyada gafka, dhibka, dilka oo khata ah geela lagu qaanbixinaayo da'diisu intay jirtuu xadiidkanu ka hadlaya. Wuxuu yidhi marka nabigu sala allahu calayh wasalam: diyat lkhata'i, gafka diyadiisu, akhmaasan xaalay tahay mid shan qaybooda, 20, 20 ka mida, xiqatun, afar galow. Hal inta 3 sano dhammaysatay afartii gashay, bil ama ha ka jirto ama 2 bil ama 3, haa, 20 ka miduhu waa afar galo, sanadkii afaraad ay galeen. Wa 20, 20 ka mida, jadacatan, wa 20 jadacatan, iyo 20 shan galo, shan galo. Wa 20 banaati makhaadin, shan ka miduhu, 20 ka miduhuna waa laba galo, hal sanay dhammaysteen, waa Nirig yar oo sanad ka dhamaysatay, sanadkii labaad bilowday. 13 bilood hadday jirto khalaas, 12 bilood ay dhamaysatay, sanadkii kale bilowday. Bil hadday ka jirto waa la tirsana. Wa 20 20, wa 20 banaati labuuni, 20 saddex galo oo haddana dhadig ah, iyo wa 20 bani labuunin, 20 saddex galo ah oo awr ah. 20 ka miduhuna banaati labuun weeyo, waa saddex galo, 2 sano u dhammaystay, qurbac yar wey, hooyadiis waa gurtay, yaa niri kale dhashay, markaasi caanaleeda cunug kale dhashay, da kale dhashay, banaatu labuun. Akhrajahu Addaara Qudniyu, Imaam Daara Qudniya wariyey. Wa akhrajahu alarbaca, afarta imaamna waa mariyeen, waa wariyeen. Maxay ku wariyeen? Bilafdi wa 20 bani makhaadin badala bani labuuni. Fiiri meesha, afarta qaybood hore waa laisku waafaqa. Qaybta shanaad, 20-ka shanaad maxay yihiin? Ma bani makhaada mise ma bani labuun? Xaafidka fiiri suu kala raja, wuxuu yidhi: wa isnaadul awali, Daara Qudni qaybta uu wariyey, sanadka uu ku wariyey oo bani labuunka ku jiro, aqwa, waa ka xoog badan yahay midka ay ku wariyeen arbacada. Muxuu rajaxay marka? Inay yahay cishruunka u dambeeya waa bani labuune, ma aha bani makhaad, ma aha. Waayahay, sidaanay ugu kala qaybsameen a'immadu. Abu Xaniifa riwaayadda dambe uu qaato 20-ka wuxuu ka dhigaa bani makhaad, macnaha waa awr laba gala ah. Jumhuurtana saddexda imaam oo kale xadiidka qaybtiisa hore qaateen, saasaana ah sida xoog badan. Xanafiyada ma ogtahay waxaa lagu imtixaanay xadiid daciif inay qaataan asagoo midka saxiixa yaalo, sababtoo waqtigaas axaadiidtu ma aruursanayn, lagu imtixaanay. Wa akhrajahu Ibnu Abi Shaybata min wajhin aakhara mawquufun wa huwa asaxu min almarfuuc. Ibnu Abi Shaybana wej kale uu ku wariyey oo mawquufa, kaasaana ka sii xoog badan midka marfuuca ah. Almuhim marka xadiidka kan mawquufkaas ayaa saxiix ah. Midka horeo xataa uu leeyahay Daara Qudniya wariyo waa ka roon yahay midka arbacada laftiisa, sanadkiisa waa la haystaa. Waxa sugan waa maxay? Waa mawquuf, macnaha waa fatwo Cabdullahi bni Mascuud, waa fatwo Cabdullahi bni Mascuud. Wa akhrajahu Abu Daawuuda watirmidiyu min ariiqi Camr bni Shucaybin can abiihi can jaddihi rafacahu. Ariiqi Camr bni Shucayb can abiihi can jaddihi ayuu ku wariyey, rafacahu, asagoo nabiga u tiiriyey sala allahu alay wasalam. Muxuu yidhi? Addiyatu, diyadu, 30 xiqatan, 30 afar galow, wa 30 jadacatan, iyo 30 shan galo, wa 40 khalifatan, iyo 40 uurey oo fii butuuniha ay ku sugan yihiin caloosheeda awlaaduha, ilmaheeda. Riwaayadan wa akhrajahu Abu Daawud uu yidhi xadiidkan Camr bnu Shucayb can abihi can jaddihi waa xadiid xasan ah, silsiladaasu ku yimid waa laysla yaqaanaa, waa xadiid xasan. Wuxuuna ka hadlayaa asnaanu libili fii diyati alcamd, asnaanu libili fii diyati alcamd. Khata'i waa ka soo baxay. Haddii kas wax loo dilo diyada see laga dhigaya? Saddex unbaa loo qaybina. Meeshii shan loo qaybinaya saddexa loo qaybina. Labada qayboodoo hore nooca waa isaga mid, tiraday ku kala duwan. Fiir, 20 xiqo iyo 20 jadacay ku bilaabatay tii hore, tanna waa 30 xiqo iyo 30 jadaco. Nooca waa iskala mid, tiradana waa ku kala duwan. 40-ka soo harana waa geel rimayo ah, 40 rimayo ah. Reer geelleyda yaqaan geel riman markuu siiba caddeey weliba oo caloosheeda ilmihii ku jiraan. 40 khaliifa, 40 rimayo ah, fii butuuniha, caloosheedana ay ku sugan yihiin awlaaduhaa, ilmaheeda. Wa can Ibni Cumar radi allahu canhuma can inabiyi sala allahu alayh wasalama qaal: Nabiga suubana wuxuu yidhi: ina actar naas, dad midka ugu madax adag, cala Allaahi, alla dushii, alaaatun, saddex. Wacathu cutuwan kabiira, acta annaas. Xasaasiya waay, ma ahan saxasha maaha. Waayahay, wuxuu leeyahay xadiidkaani: ina acta annaas, dadka midka ugu madax adag, cala Allahi, alla dushiis, oo alle ku dhiirada oon ka xishoonin xumaantiisa, qofka ugu dhiiri badano, alaaatun, saddex wey, waa saddex qof. Man qatala fii xaram illah, xaramka Ilaahay qof wax ku dilay, aw qatala hayra qaatilihi, midkii dilay midaan ahayn qofka dilay. Waa sida meesha nala ka gacadan Soomaalida, waa acta annaasi cala Allah. Qofka hadduu qof ka dilo, asagii intii la raadsan lahaa waxaa la raadinaa qabiilka uu ka dhashay nin waxtaraho ku jiro. Dembigiisu waa maxay? Waa inuu waxtar yahay, waa ganacsado weyn, waa nin laba xaniyooda rag ah. Ya habarkuuleydaas dila mayne, ninka naga dilay ciddaas waa inaan xanuujinnaa, mid xog laka dilay, nabadoon, mid qiyaamo deeqsiya, kaas waa in laga dilo. Ayib, midka saddexaadna, aw qatala, dila, lidaxli ljaahiliya, jaahiliyada aarsigeedii. Ya daxliga marka waa aarsigii qabiilada. Maxay uga beddelan tahay aarsigii jaahiliyada iyo qofkii wax kaa dilay midaan ahayn in la dilo? Maxay ku kala duwan yihin? Xadiidka waxaa ku jira nabiga sal alla alay slam khudbadii uu jeediyey markii uu Maka furtay, wadamu ljaahiliyati inuu mawduuc yahay. Wixii hadda ka horreeyey waa mawduuc, wax ka soo qaad male, halkaasaa lagu xiray albaabkeeda. Qofkii soo nooleeya marka oo hore ugu laabtay albaabkii nabigu xiray oo sharta ahaa, ya kaasu isagu wuxuu wataa qofkii qofka wax ka dilay midaan ahayna waa raadinaa, albaab shareedu nabigu xidhana waa fura. Laba balaayo isku darsaday kaasu. Aw qatala, ama dila, lidaxli ljaahiliya, jaahiliyada aarsigeedii kii wax u dila, saddexdaasa acta naas ah. Akhrajahu Ibnu Xibbaan fii xadiiin saxaxahu, xadiidku uu saxiixiyey. Xadiidkuna waa sugan yahay. Waxaa ku jira Sinaan ibn Alxaaris ibn Musarif oo xadiidkiisa laga dhigo xasan. Marka culamada qaarna waxay saxiix uga dhigaan alfaadda kale oo soo aroortay, ya oo min xadiidi Cabdullaahi bni Camr bn Alcaas, isagoo lafdi kale uu ku soo arooray oo isla macnaha tusinayo, saxiix weeye xadiidka, laakiin halkan sanad xasanuu noqon lahaa. Wa asluhu, xadiidkan asalkiisu, fi lbukhaariyi ku sugan yahay min xadiidi Ibni Cabbaas, isagoo ah min xadiidi Ibni Cabbaas waa asluhu. Mar haddii lagu yidhaahdo alfaadan meesha ku taallaa kuma dhamma, kuma dhamma. Wa can Cabdillahi bni Camr bni Alcaas radi allahu canhuma ana rasuula Allahi sala allahu alay wasalama qaal, Cabdullahi bni Camr bn Alcaas waxaa laga wariyey nabiga suban sala allahu alay wasalam inuu yidhi: alaa ina diyata alkhata'i shibhi alcamdi ma kaana bisawti waalcasaa, mi'at min alibili minha 40 fi butuuniha awlaaduha. Akhrajahu Abu Daawuuda wannasaa'iyu wabnu Maajah wasaxaxahu Ibnu Xibbaan. Xadiidkan wuxuu ka hadlaya takhliidu addiyati fii shibhi alcamdi, dilka shibhulcamdiga la yidhaah diyadiisu muqallada inay tahay, diya la adkeeyey oo la cusleeyey inay tahay, saasuu ka hadla xadiidka. Marka muxuu yidhi nabigu sala allah alay slam: alaa ina diyata alkhata'i shibhi alcamdi, war dadow hooya, diyada khata'a ah oo haddana shibhulcamdiga ah, waa khata'na meelay ka tahay moogtahay, camdina meeluu ka yahay, shibhulcamdiga khata'na meeluu ka yahay. Marka alkhata'i shibhi alcamdi, inuu khata'i ka mid yahay, haddana khata'i looga sii soocay tilmaantiisa goonidaha aa lagu tusmeeyey. Maa shay weeye kaana ahaaday bisawti, jeedal, jeedal taqaatu ku rogay labo, waa xanuunsaday, waa uu sii dhintay, ama waa ka naxay markii usha lagu dhifaanaya isuu u dhintay, waalcasa iyo ul. Marka jumladaas maa kaana bisawti waalcasaa waa jumla muctarida, Macnaha alaa ina diyata alkhata'i shibhi alcamdi mi'atun min alibil, khabarka waa halkaas. Laakiin jumladan dhexe waa jumla muctarida, wahiya ma kaana bisawti walcasa, jumla muctarida meesha dhexe ku jirta. Maa kaana wixii ahaaday bisawti walcasa mi'atun weeye 100 oo min alibili ah. Minhaa 100-ka ayuu ka mid yahay, minhaa 100-kay ka mid ahaadeen 40, 40, fii butuuniha caloosheeda awlaaduhaa ilmaheeda ay ku jiraan. Akhrajahu Abu Daawuuda wanasaa'iy wa Ibnu Maaja wa saxaabu Ibnu Xibbaan. Marka xadiidkan waa xadiis sugan wey, xadiis sugan wey. Wa can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma can الnabiyi sala allahu alayh wasalama qaal: haadihi wa haadihi sawa. Wuxuu yidhi Cabdullahi ibnu Cabbaas, nabigaa yidhi tan iyo tani waa sinan yihiin, yacni alkhunsara waalibhaam. Khalada ma idiin hoos dhigay mise waa idin waa jirtaa lafteeda? Khinsar, khunsarka laftiisu khata maaha. Yacni alkhinsara waalibhaam, farihiiuu nabigu taagay, suulkaas iyo faryartaasi waa isku qiimo. Haadihi tan iyo wa haadihi sawaa, waa sinan yihiin, yacni alkhinsara waalibhaam ula jeeda. Rawahu lbukhaariy. Waliabi Daawuuda watirmidi waxaa u sugnaaday alasaabicu sawaa, war faruhu waa sinan yihiin, waalasnaanu sawaa, ilkuhuna waa sinan yihiin. Athaniyatu diya aniga iguma taalo. Marka waa saas wey, macnuhuna waa saas. Wuxuu yidhi: jaءa fi madbuucati Zuhayr diyat alasaabici walam ajid lahaa aslan fi nusakhi alkhadiyati walam tarid fi sunan Abi Daawuud. Saasuu leey. Marka alasaabicu faruhu sawaaun isku mid weeye, walasnaanu ilkuhuna sawaaun wey, athaniyatu foolka iyo wadirs gowska sawaaun isla mid wey. Walibni Xibbaan, Ibnu Xibbaan waxaa u sugnaaday diyatu asaabicilyadayni waarijlayn, lugaha farahooda iyo gacnaha farahooda diyadooda waa isla sinan yihin, waa isla mid. Casharatun min alibili weeye, likulli isbicin isbacin far kasta, likulli isbacin far kasta. Marka xadiidkan wuxuu ku hadlayaa maa jaaa fii diyati alasaabici waalasnaan, wuxuu ku soo arooray diyada faraha iyo ilkaha, waana cadyahay macnihiisu waadix. Wa can Camr bni Shucaybin can abiihi can jaddihi rafacahu. Camr bni Shucayb can abiihi can jaddihi waxaa laga wariyey rafacahu, asagoo xadiidka nabiga u tiiriyey, qaala inuu yidhi nabigu sala allahu alay wasalam: man tatababa, qofka dhakhtar iska dhiga, walam yakun aanan ahayn macruufan biibi macruufan, mid dhakhtarnimo lagu yaqaano, oo fa asaaba nafsan, naf asiiboo qof dila, iyo famaa duunaha, naf wixii ka sokeeya, fa huwa kaasu daaminun, mid magdhowaaya wey, magdhow mid iska bixinaya. Akhrajahu Daara Qudniyu, saxaxahu alxaakim, wa huwa cinda Abi Daawuuda waannasa'i wagayrihima, ila ana man arsalahu aqwa miman wasalahu. Xadiidkani silsiladii Camr bnu Shucayb can abihi can jaddihi ku yimid, qaar asagoo marfuucay wariyoon, hadda waa kan rafacahu yidhi, qaarna isagoo waxay wariyeen isagoo mursal ah oo sanadkiisu kala go-an yaho, laga booday axadkii saxaabigii ku jiray, saxaabiga nabiga ka wariyey, iyadoo laga booday saxaabigii nabiga ka wariyey sal ly slam. Kaas oo mursalkaa ayaana qawi ah oo xasan sanadkiisu u yahay. Waa qawi markii lagu leeyahay waa xasan, markii ila silsiladan waa la yaqaana. Xadiidkan marka macnaha uu ka hadlaya waa maxay? Maa jaaa fii damaani almutatabibi lima atlafahu. Maa jaaa fii damaani almutatabibi, kii dhakhtarka iska dhigaayay inuu magdhow ka bixinaayo, limaa atlafahu, wax alla wixii uu talfiyey. Tiro badana maanta maxaa jooga? Mid biyo dadka ku qaloomaaya, iyo mid midka xabad sawda qasaaya, iyo mid dacar dhulka ka soo qodaaya, iyo mid dadka qaras bixinaaya, iyo mid faylaha ka gubaaya, iyo mid alaab dhaqaatiir aan xuduud lahayn. Shahaado male, waxba lagaama rabo, geedkaaga iska waaban. Kaasuu wuxuu leeyahay laba galaasoo biyaasanka isaga shubu leeyahay.
Dadka noocaasa marka oo aan dhakhtarnimo lagu oqoon, maanta aqoontii dadka sigoo lagu aqoonsada waxaa ka mid a shahaadadii dadkii baabkaan yaqiinay shahaado ay siiyeen inuu wataa ka mid, shahaado aan been abuur ahayn oo uga soo baxay meeshii waxbarashada hadduu wato waa sax. Laakiin markii aan 150 qof dilaan dhakhtar noqona ee dadkan ku barana, saas shareecadu ma ogola, shareecada islaamku ma ogola qofkii aan dhakhtarnimo lagu oqoon. Waxaan u malaynayaa waqtigan hadda dhowr sano laga joogo, dhowr iyo toban sano, 20na ka yar, magaaladan dhexdeeda waxaan uga qayb gala nin geeduus islaan cid u joogta 4 bilooda marka dhiig inta furtay waxaa ka soo haray dhowr kiilo iyada dhan, naftiina kama dhic. Meesha laysku haystaan gartooda ka qayb gala. Markaasaa waxaa la yidhi, haddee dhakhtar inaad tahay in kale dhaqaatiirta ayaan soo shirinaynaa, dhaqaatiirtaa ku qaymaynayo, haddaad dhakhtar noqotana haddii waa ka badbaadi, haddii aad dhakhtar noqonayna dhiigga waa lagu leeyahay. Markaasuu yidhi, dhakhtar haddaan nahay kuwa geedaha gada iyo kuwa kaniiniga gada colaada ka dhexayda dhakhtar nooma noqon kara, annaga nama qaymay karaan. Sababta wuxuu yidhi dawada ay hayaan geedahaan haynaa laga sameeya, annaga aabbihii see aabbuhu cunuga u qaymayha mid aftahano ah. Marka ninkii oo sideedaba nin aan ahayn nin karmeedna waan ahayn, waxaas kuma shaqaysan karo. Allahu almustacaan. Wuxuu yidhi wa canhu, macnaha can Camr bn Shucayb can abihi can jaddihi ula jeeda. Wa canhu waxaa laga wariyey ana nabiya sala allahu alay wasalam qaala inuu yidhi fi lmawaadixi, ninka leeda laf caddaysada, muudixadii le waa mawaadixu ku tilmaama laf caddaysada, khamsun shan baa ahaatay, khamsun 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 min alibil, shan shan oo geel ah, macnaha mawaadixu ku magacay mogta ha laf caddaysooyinka shan shan geelaha ahaatay, midiibaa shan ahaatay. Haddii hal ula lagu dhifto qofkan madaxii waa dilaacay, laftiina waa caddaatay, laakiin meesha dhexdaa harag yaraa ku jira dhinacaan dadka madaxoodu ma sinna, qaara lafta madaxooda kala dheerdheerta, meeshay u dheeraad halkana waa dilaacday, meeshaasuna waa dilaacday, meel dhexoo godana jirto ishaysata, laba muudixo saddex hadday noqoto waa saddex, saddex hadday noqoto waa saddex. Marka markuu ku dhifto intii ishaysataaba waa hal muudixo, intii ishaysata meeshii harag yar uu ka kala jaran waxaa leeyahay muudixo kale ka bilaabata. Marka mawaadixdaas khamsun khamsun min alibil ahaata. Rawaahu Axmed walarbaca. Wazaada Axmed waalasaabicu sawaa kulluhuna cashrun cashrun min alibil. Wasaxahu Ibnu Khuzayma wabnu Ljaaruud walxadiidu Xasan, waa sugan yahay xadiidku. Wa canhu can Camr bni Shucayb can abihi can jaddihi qaal qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam caqlu ahli dimma, dadka ahlu dimaha waa gaalada muslimiinta ku hoos nool oo ammaanka la siiyey oo waddan muslim degan oo muslimiintu mas-uulka ka yihiin ammaankooda, ahlu dimma le. Caqlu ahli dimma, gaalada ahlu dimada la yidhahda diyadoodu nisfu caqli lmuslimiin, muslimiinta diyadooda barkeedu. Rawaahu Axmed walarbaca, isaguna waa xadiid xasan ah. Wa lafdu Abi Daawuud diyat lmucaahid, kii ballanta galay diyadiisu nisfu diyati alxur, qofka xortaa diyadiisa diyadaas barkeedu wey. Marka Maxamed ibn Isxaaqa ku jira, laakiin lafdigan dambe. Welinasaa'iyi, Imaam Nasaa-ina waxaa u sugnaaday caqlu lmar'i mithlu caqli rajuli, diyada haweenaydu ninka diyadiisay la mid tahay, xataa yabluqa, ilaa uu ka gaaro macnaha dhibka gabadha ku yaala athulutha, saddex meelood ka meel oo min diyatiha. Wasaxaahu Ibnu Khuzayma, waana xadiid daciif. Xadiiskaasi Ibnu Khuzayma waa daciif, Ismaaciil ibnu Cayaasha ku jira, Ismaaciil ibnu Cayaash ayaa ku jira. Marka dadkii asaga deegaankiisa oo reer Ciraaq dad aan ahayn hadduu wax ka wariyo waa marduuda riwaayadiisu, marka waa daciifa weeye riwaayada. Ayib, xadiidkan muxuu leeyahay riwaayadiisa isku soo dardar, ahlu dimaha diyadoodu waa muslimiinta diyadooda barkood, isaga waa saxiix kaas haddaan soo mar waa xasan ula jeeda. Lafdiga kalena Diyat lmucaahidi nisfu diyati alxur. Kii horuu ku macno yahay xagga macnaha, laakiin sanadka lafdigan dambe waxaa ku jira dacf, laakiin macnuhu waa isla intii. Kan saddexaad oo Nasaa-i wuxuu ka hadlayaa jaraaxada gabadha ku dhacda, nabar hadduu gabadh ku dhaco iyo nin hadduu ku dhaco, ya waa islaamiyada, waa isku qiime ee midkaan midkaa barkiis ma aha. Ilaa imisa laga soo bilaabo shay yar kor u soco, kor u soco, diyadii thuludkeed markii la soo gaaro, gabadha diyadeedu waa imisa? 50. Ma taasaa loola jeedaa? Kaasaa loola jeeda min diyatiha, diyadeeda thuludkeeda haddii la soo gaaro, markaas kabacdi la mid maaha ninka, hoosay u laabane ninka intii laga sino barkiisa laga sino. Masaa-isha noocaana haddaad caqliga ku fiiriso, ya caqligu waa diida, laakiin caqliga iyo sharciga marka iska hor yimaadaan, caqligaa kule, sharcigaa kule, sharcigaa kule. Caqligu wax ka soo qaad male, sharciga wax ka soo qaad male, caqligu wax ka soo qaad male, oo sharcigaa kule. Allahu mustacaan. Marka muxuu leeyahay meeshaan? Gabadhan fara laga gooyey, ninkaana far, isku diyow, kana 10, kana 10. Iligaa gabadhan laga riday, ninkaana ilig, iligaani waa 5, iligaana waa 5. Markii diyadiio saddex loo dhigay meel kamida ay soo gaarto, waxaa lagu dhiftay maalan madaxiiya, waxaa looga dhiftay laba jaa'ifo ama inta laba jaa'ifo hoose usoo laabanay, hal jaa'ifo ninay la ekaanay. Waana sidii Cabdullahi ibnu Cabbaas uu egale fatwoo jiri. Almuhim saasuu leeyahay, waa sida culamo badan ay rajaxaan, waana waxay ku saleeyaan fatwada Cabdullahi ibnu Cabbaas. Waa tahay diyada gabadha, diyada kaamilka imise wey? Ninka diyadiisa barkeedu, waana ijmaaca lagu soo naqliyey, kastoo masaa'il badan ijmac lagu soo naqliyey iska fiirin ay u baahan tahay, ijmaaca lagu soo naqliyey inay diyada barkeed tahay. Diyada gabadhu waa 50, ninka meesha 100 ka tahay. Marka dhaawicii way wax laga hadlayaa, dhaawiciigu inta uu yar yahay ninkuu la sinan yahay, markuu bato diyada thuludka soo gaadana wuxuu noqonaa wixii ninka laga sino barkiisa laga sino. Fuqahaduna waa ku kala qaybsan yihiin, qaarna madhabkaas uu fadwooday Ibnu Cabbaas, xadiidkanuna uu tusinayo daciifka ayay qaateen, qolana ma ijmaacii oo diyada kaamilka lagu ijmaacay ay qiyaas mutarida ka dhigeen, oo waxay leeyihiin fii kulli sagiirin wa kabiir, gabadha wixii laga sinaa waa ninka barkiis. Waana sida shaaficiyada qabaan, gabadha waxaa laga sinaa waa ninka barkiis. Dayib, tanaa xoog badan marka, ila fatwa Ibnu Cabbaas ku dhisan tahay, qiyaas iyo fatwa Ibnu Cabbaas waa kala xoog badan yahay, tanaa xoog badan. Wa canhu can Camr bni Shucaybin can abiihi can jaddihi qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, nabiga subana wuxuu yidhi: caqlu shibhi lcamdi, shibhulcamdiga diyadiisu muqalladun, mid la cusleeyo la adkeeyo, mithlu caqli lcamdi, sida dilka qasadka iyo ulakaca loo sameeyey diyadiisoo kale wey. Oo dilka noocaasa oo camdiga diya miya isagu? Soo sooma aanan marin qawad inuu yahay qoorgooyo, laakiin haddii ay yidhaahdaan qoorgooyadii wa iska dayna diya qaadanayna, see laga dhiga? Waa diya muqallada, diya muqallada. Muqalladadana soo marnay say tahay 30, 30, 40. Walaa yuqtalu saaxibuhu, walaa yuqtalu, lamana dilo shibhulcamdiga, walaa yuqtalu saaxibuhu, shibhulcamdiga saaxibkiisa lama dilo. Wadalika waxaa la sheegayaa maxaan loo dilaynin miya mase goormuu shibhulcamdiga noqonaa? Fiiri meesha. Wadalika arrinku waxa weeye an yanzuwa shaytaanu, shaydaan inuu boodo oo fa yuxarisha bayna annaas, meesha ku jirto ee dadka uu isku diro, fatakuunu dabadeedna ay ahaato ay tuujadu la helo dimaa'un dhiigag bayna annaasi dadka dhexdiisa, fii gayri daqiinatin, cuqdad hor, cuqdad la'aanteed, walaa xamli silaaxin, hub xambaarintiis, xambaaristiis la'aantiis. Akhrajahu Daaraqudniyu wadacafahu wa huwa xadiidun xasan.
Dayib, xadiidka kale wuxuu ka hadlayaa xukmu shibhilcamdi. Shibhulcamdiga inaan qofka loo qisaasayn, koow, diyadiisu ay muqallado tahay. Taas waxaa la mida qofka camdiga loo dilay diyadiisa markii diyo ay ku qancaan dadkii awliyada ahaa. Walaa yuqtalu saaxibuhu, shibhulcamdiga qof kii wax ku dilay lama qisaaso, la dili mara. Marka suuraddiisu say u taallaa, shaydaana dad wuxuu aan wax cuqdadoo hore dhex oolin, hub aan isku soo qaadanin, dagaal aan ku talagelinin, meesha isugu yimaadeen, waxba inta la isku soo qaadayo meeshii waxaa ka dhashay inta hubka la qabsado in laysku leeyo. Qofba wuxuu haysta la soo baxo, kii toore haystay, kii ul haystay, kii bud haystay, dhagax qaatay. Cuqdad hore ma jirin, hub la soo qaatay ma jirin, shaydaan isku hubiyey. Markaas shibhulcamdi. Wadalika an yanzuwa shaytaan, shaytaan inuu boodo wey oo fatakuunu ay ahaato, ay tuujadu leela waa kaanada taamadii, dimaa'un dhiigyaalo, bayna naasi dadka dhexdiisa, fii gayri daqiinatin, cadaawad la'aan, cadaawad hore ma jirin oo laysku raadinay, walaa xamli silaaxin, hub xambaarid la'aan. Akhrajahu Daaraqudniy wadacafa. Wa can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaal: qatala rajulu rajulan cala cahdi nabiyi sala allahu alayh wasalam, nimaa nin dilay waqtigii nabiga. Fajacala nabiyu, nabigu wuxuu ka dhigay sala allahu alay wasalam, diyatahu, ninka diyadiisa, 12,000, 12,000, ay min adaraahimi, 12,000 oo daraahim. Rawaahu alarbacatu warajaxa annasaa'iyu wa Abu Xaatim irsaalahu. Waa mursal, mursalna waa daciif. Mursalkan wuxuu ka hadlaya marka miqdaaru diyati min alfida. Haddii la yidhaahdo, waa soo ogaanay dahab laga dhigo diyada 1000 diinaar inay ahayd. Haddii waaya la yidhaahdo fidaha laga dhigana 12,000, oo 12 shilin oo fidaha waxay u dhigantaa hal shilin oo dahab, macnaha saas noqona. Laakiin hore markii xadiidkii hore aan soo maraynay, waxaan soo baraarujinay lacagtaani mar walba geela loola laabana, 100 geela intay ka noqotaana la bixin. Wa can Abi Rimthata Alanmaariyi, Abi Rimtha waxaa laga wariyay qaala yidhi, Alanmaariyi kuma taalo, laakiin waa iyagaa isku tirsan. Qaal can Abi Rimthata Alanmaariyi qaal: ataytu nabiya sala allahu alayh wasalam, nabigaan u imid, wa maci ibnii, wa macii ibni, waxaana ila socday wiilkay. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: man haada? Kan waa kuma? Qultu, waxaan idhi: ibni, kan waa wiilkay. Ishhad bihi, saas waa loo dabdiyey, ashhadu bihina waa loo dabdiyey. Haddii ishhad bihi la yidhaahdo, markhaati ka noqow, waa winile hay. Wa ashhadu bihi, waana ku dhaaran karaa, waa ka markhaati kici karaa, labada way noqotaa. Markhaatiyan ka kaa oon macnaha kuma shakisin wiilkaygu, waana ku dhaaran karaa, anaa qiray. Qaala wuxuu yidhi, marka meesha maxaa jira wax haddaan laguu fasirin laga yaabo fahamkeeda kugu adkaa, oo maxay tahay? Haddiiba aad tiraa qofkan waa wada dhalannay, waa aabbahay, waa wiilkayga, haddii uu wax dilo adaa laguu dila, haddii adigu wax disho isagaa loo dila. Macnaha isu aaris noocaasaa bulshada ka dhex jirta. Ka nabigu markuu ninkan sheegay oo ka hubiyey wiilkiis inuu yahay, ayuu u sheegay dhaqankaas shareecadu waa kansashay, ha dhaqan jira ma aha in laba qof laysku qabto. Muxuu yidhi nabigu sal ll slam? Qaala wuxuu yidhi: amaa inahu laakin laa yajni calayka walaa tajni calayk. Ha adiga asaga loo qaban maayo wax geysta, asaga wuxuu geystana adiga laguu qaban maayo. Inahu laa yajni calayka, wax asaga uu geystay adiga lagu qaban maayo, adiga dhib kuu soo jiidi maayo, walaa tajni calayh, adiguna asaga dhib kuu soo jiidi maysa. Rawaahu Nasaa'iy wa Abu Daawuud wasaxaabu Ibnu Khuzayma ibnu Ljaaruud. Marka xadiidku wuxuu ku macno yahay walaa taziru waasiratun wisra ukhra, lagama hadlaayo diyadii in laysla baxsho iyo taas waa qaraab xariis. Diyadu mar hadday tahay dadka la yidhaahdo khata, qaraabada laga rabaa, waana qaraab xariis, laakiin in laguu dila laga hadlo meesha dembigiisa adu aad qaato. Marka xadiidku wuxuu ka hadlayaa laa yu'khadu axadun bijinaayati gayrihi, laa yu'khadu axadun bijinaayati gayrihi. Macnihiisuna waa iska waadix.
Nabigu sal alla alay slam ninkaasaa u yimid, wiilaa la socday, isagu dhalay, waa weydiiyey: wiilkaan waa kuma? Waa wiilkaygii, waa aan qirsanahay in wiilkaygii, waa ku dhaaran kara. Markaasuu wuxuu yidhi: si kasta uu wiilkaan u yahay, macnaha shareecada miisaankeeda asagu wax uu geystana adiga laguma aanay karo, wax adigu aad geysatana asaga loo aanayn. Wallahu subxana wa tacala aclam wa aclam, wsali allahuma wasalim cala nabiyina Maxamed.